Reer ku khasbanina ma jiro. Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhaahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa?
Waana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, hadalheynta saakay iyo waxa bulshada ay isla dhex maraysay ayaa waxaa ka mid ah in yacni maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu hadda qabaa'ilada ku nool gobolladii hadda u hartay, qabaa'ilada ku nool in uu dhaho rag keena, dhalinyaro keena oo dagaalama, dhalinyaro dagaalanta keena si loo xoreeyo ayuu leeyahay maamulka Somaliland. Waayahay, waa dadkaa dhowey anima dhowey. Marka waxaa la leeyahay adiga hadda haddii dhalinyaro beeleed aad aruuriso ama aad rabto inaad aruuriso, aawo ciidamadii hore ee qaranka oo Somaliland? Intaasoo ciidan baynu leenahay, intaasoo gaadiid baynu haysanaa, intaasoo hub baynu haysanaa. Wixii aad yacni aad dhahaysay ama aad dadka u sheegaysay aaw bay leeyihiin. Waxaa kaloo la leeyahay dadkaa dhow anma dhoweyo, ilaa iyo hadda maamulka Somaliland si fiican maysan u shaacinin inta kaga dhimatay Goojacade. Haddaba daawadayaal, barnaamij ayaanu idinkaga haynaa oo ku aadan yacni inta kaga dhimatay meesha. Marka waa sida dadka ay noo soo sheegeen waayo, dadkaa dhowey, annaga ma dhahoon. Waxaa kaloo la leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la leeyahay marka taladii ayaa ku xumaatay, taladii ayaa ku caddaatay, waxba islama hayo. Markii hore dowladda Ingiriiska waxay lacag kaga qaadan jireen 70,000 oo ciidan ayaanu haynaa, ayaanu wax siinaa. Been ayay ahayd. Askarta Somaliland 10,000 xatee ma dhammayn. 10,000 oo jifici ah ayuu maamulkaasi lahaa. 5,000 iyo ka badanna waxaa kaga dhimatay dagaalada ayaa la leeyahay. 5,000 iyo ka badanna waxaa kaga dhimatay Gooja Cadde ilaa iyo halahaas ayaa la leeyahay. Marka madaxweyne Biixi xal aan dagaal ahayn ma haya miya ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay, waxaa ka hadlayay dadka saydhahooyin waa hadalheynta maanta. Hadalheynta maanta ayaa waxay tahay Cabiib, xildhibaan Cabiib ayaa wuxuu yidhi Muuse Biixi markii aanu talada dalka u dhiibaynay, gobolladii Somaliland oo xuduudeeda xiran, ciidankooda iyo saanadooda u dhammaystiran. Balse maanta madaxweyne Biixi gobolladii Somaliland oo dhammaystirnaana Sool iyo Sanaag ayaa ka go'ay, oo taangiyadii qaranka ayaa maanta gacantii ka baxay. Marka haddii taas uu xilkiisa ku weyn waayo, maxaa kaloo xil lagu weynayaa ayuu leeyahay xildhibaan Cabiib. Xildhibaan Cabiib waxau kaloo yidhi markii laga hadlaayo arrin masiiri ama arrin yacni qarannimo laga hadlaayo, dad baa si qabyaaladaysan u hadla ayuu dhahay. Qabyaalad xun ayaa ka jirta ayuu yidhi xildhibaan Cabiib. Xildhibaan Cabiib ayaa caddeeyey xaqiiqatan. Marka waa fashil, waa maamul goboleedkii muddo 33 sano ah ku naaloonayay amni sugan iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo qarannimo ayaanu haysanaa. Maanta waxaa la leeyahay habaa'an manhuuran, eber waaye, waxba ma hayaan dadkaa dhahoy anima dhahoy, dadka ayaa dhahoyo. Xildhibaan Cabiib waxaa la leeyahay waa ninka keliya xildhibaanadaas Somaliland ninka ugu fiican waayaa la leeyahay, waa ninka ugu codkarsan, waa nin shacbiyad weyn ku leh geyga Soomaalida. Xildhibaan Cabiib, waa guulaysatay, hore u soco, libaaxaa tahay, Soomaaliya idilaa ku taageersan. Nin runta sheegaya ama waxa wadciga waqtal xaadirkaas taagan ama arrinta taagan dul istaagi karo, si saxa uu hadli karo, xildhibaan Cabiib ayaa ka jira ayaa la leeyahay. Marka xildhibaan Cabiib Gaar ahaan gobolka Banaadir aad baa lagaaga taageeraa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel allaala meeshay joogaanba. Xildhibaana waa guulaysatay, runta lagama naxo, horay u soco. Maamulkaas dhiikar iyo sokor iyo kugu ridin. Maamulkaas waxa waaye 33 sano ayuu ummaddaas meesha gobollada waqooyi ku nool majaxaabinayay oo maskaxda ka degay. Diyaarad bug ah oo caag ah ayuu meesha u saaray. Dadkaa dhooy anma dhooy. Marka waxaa la leeyahay Xildhibaan Abiib xataa waa nin mudan in xildhibaan federaalka ah uu helo ayaa la leeyahay. Xildhibaan ninkaas xildhibaan goboleed waa ka wen yahayba ninkaas xildhibaan goboleed iyo guurta guurti iyo waa ka wen yahay. Guurta maxaa la dhahaa? Waxaasoo dhan waa ka wen yahay ayaa la leeyahay. Waa xildhibaan xataa u qalma aayaha ummadda Soomaaliyeed in lagu amino. Waa xildhibaan da'yar ayaa la leeyahay, waa xildhibaan dulqaad badan, waa xildhibaan hadalka booskiisa geen kara, ku hadli kara hadal fasiix ah, murti iyo maahmaah iyo meel ku aadan, ujeeddo iyo kajeedaba leh. Hadal ujeedda iyo kajeedda leh ayuu ku hadlayaa baa la leeyahay. Xildhibaan Abiib waa xildhibaanka hadal heyntiisa runtiisu waaye. Haddii macnaha Madaxweyne Bixi loo dhiibay gobolladii maamul goboleedka Somaliland oo xiran, hubkiioo dhammaystiran, ciidankii loo dhiibay oo maanta ciidankiina uu baaba'ay, taangiyadiina laga qaatay, Gooja Caddana laga soo saaray, haddii xilkiisa uu kuweyn waayo, ma anigoo yacni meediyaha la hadlay ama maxay ahayto bulshada reer Somaliland aan runta u sheegayo, dareenka aan la wadeegayo, miyaan qalad ku gelayaa buu leeyahay. Xildhibaana, qalad kuma jirtid, waa saxan tahay, horay u soco. Ninka keliya runta u sheegi kara dictator Biixi ada keliyaa ka jiro. Dadkaa dhooy anma dhahooyo, an dictatornimadiisa wixiisa ma arkin, anima Hargeysa joog. Marka dadkaa dhahooyo, ani ma dhahooyo. Xildhibaan Abiib abow, magac weynaa yeelatay, libaaxaa tahay, dadka hadalladaada way bixiiseeyaanoo waa lagu sugaa. 2 maalin haddii aadan hadlin, dadku waxay leeyihiin muxuu u soo hadli waaya Xildhibaan Abiib? Dadka qaar adiga ayay kuu baqayaan, waxay leeyihiin maamulka Somaliland Xildhibaan Abiibow yaysan ku xirin ama yaysan ku shirqoolin ayaa lagu leeyahay. Waa baaqaa laguu soo jeedinaa dadkaa ku dhahoya, anima ah ani dadku wixii dhaan leen sheegaya. Xildhibaan Abiib, macnaha qof dhiig leh ama qof karti leh cid danaynaysa ma jirto ayaa la leeyahay. Adiga waxaa tahay ninka keliya maantay masiir ummadeed lagu aamini kara ayaa tahay. Marka xildhibaanku wuxuu kaloo sheegayaa la leeyahay dadkaa dhahooyo, war raggan cusub kale meesha la geenaya, yacni ma dhibaato hor leh ayaa lasii maleegayaa? Dhibaato hor leh yaan la maleegayna, bahashaan wadahadal ha lagu raadiyo iyo wanaag ayuu leeyahay Xildhibaan Xabiib. Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland waayahay. Marka dadka waa dadka say dhahayaan waaye. Dadka waxay leeyihiin maba laga yaabo, yacni dadkan hadda dhahaya Garoowaan qabsanaynaa, war Gooja Cadde aad joogi weysaad hanti weysay, ma Garoowe oo intaasoo kun kilomitr kuu jirta ayaad qabsan kartaa? Marka Garoowe dadkaa u sheegine, Gooja Caddaaba kasoo sokeysabo, Garoowe Gooja Caddaa kasoo sokeysa, ma ogtahay? Gooja Cadda xatee dib ma u qabsan kartid ayaa la dhooyaa. Dadkaa dhooy, anima dhooyo. Gooja Cadda xatee dib uma qabsan kartid, waa say kaaga dhammaatay, waa sida lagaaga faramaroojiyey, waa sida lagaaga soo saaray, dib dambena uma aadan hanan doontid. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Marka reer SSC Qaatumo waa dad hadda yacni jilbaha dhulka u yaallo, keebka faraha ku hayo oo dagaal diyaar u ah weeyaa la leeyahay. Ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda furuntay wada joogaanaa la leeyahay. Iyo iidoor oo marqaansan ama mijin ka fakaraya ama mijin aabbaayaaba intu meel u taallo ma dagaalami kara ayaa la leeyahay. Iyo nin ugu talagalay inuu deegaankiisa si xaniyo leh xureysto. Marka Abwaan Adahey ayaa horay u yidhi, ninkii soo joog laga waayo digfer ayaa laga helaa ayuu leeyahay. Abwaan Adahey ayaa horey uu sheegay. Marka waxaa la leeyahay maamulka Somaliland ee Soomaali diidnimada ku caanbaxay Tala ma haysiin, waa idin dhammaatay. Dadkaa idin dhooyo, idinka Soomaaliya dhanaab idinka soo horjeedib. SSC waxay idinkaga badinee ama idinkaga guulaysanaysaa, Soomaaliyo idil ayaa taageersan. Macnaha ani dhexdhexaadan ka ahay, wixii dadka dhaho leen dhahooya, ani waxba ma dhahooyo, dadkaa dhahooya, ani ma dhahooyo. Waayahay, waxaa la leeyahay xildhibaan Abiib afarta soo socota xildhibaan federaalka ah raadso, maamulkaas kuma qalmo. Waxa ugu daranba taas waayo. Waxaa la leeyahay xildhibaan Abiibow, meesha ha kula go'ine, nin codkar ayaa tahay, nin Waddani ayaa tahay, nin maanta yacni haldoor ah, masiir ummadeed hogaamin kara ama masiirkaas Somaliland lagu aamini kara ayaa tahay. Marka ha kula go'in meesha, federaalka ayaad xildhibaan ka heli kartaa ayaa la leeyahay. Marka xildhibaan Abiibna baaqaas ummadda Soomaaliyeed ayaa ujeedinaysay. Daawadayaal, mudanayaal iyo warwooyin, ani waxa dadka uu dhaho oo keliya ayaan dhahaa, waxba ma dhahooyo aniga, wixii dadka ay dhahan ayaan dhahayay. Barnaamijkeenna maantana intaas ayuu ku eg yahay. Ammaano Allah, ammaano Rasuul, is aragti dambo xiise leh.